Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayow, toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaan kusoo qaadan doonaa dhiganahaas aada u jeedaan ee la yidhaahdo Sooyaalka Taariikhda Soomaaliyeed. Dhiganahan Sooyaalka Taariikhda ee Soomaaliyeed waxaa qoray mudane Doctor Cumar Maxamed Faarax oo naanasyo badan leh. Cumar Maxamed Faarax Gumad waa la dhahaa, Cumar Maxamed Faarax Cumar Faaruqna waa la dhahaa. Marka buugguna labaduba waa ku qoran yihiin buugga, labada naanasoodba waa ku qoran yihiin. Midna waa mid ka timid dhinaca awowyaashiis, midna waa mid asaga ka bilaabanaysa, labada naanesood. Marka waa uga mahad celinayaa Cumar inuu naga ogolaaday inuu barnaamijka Qalin Qoraal Muuqaalbaahiyaha Qaranka uu nagala qayb galo, waqtigiisana uu noo soo huro. Cumar, waa kaaga mahad celinaynaa, waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan iyo weliba stuudiyaha Muuqaalbaahiyaha Qaranka. Bal ugu horeyn waxaan rabaa anigii iyo daawadayaasha, intaana bal buugga iyo gudaha u gelin, bal wax yar, Doctor Cumar Maxamed Faarax Cumar Faaruuq waa kuma?
Bismillah. Horta marka hore waa kuu mahad celinaya Cabdulaahi, weriye Cabdulaahi oo ah weriye rugcadaa ah, Cabdulaahi Codka. Sidoo kale waa markii ugu horeysay oo aan soo fadhiisto telefishinka qaranka ama warbaahinta qaranka guud ahaan. Iyadana waan uga mahad celinaya inay maanta chance ii siiyaan, fursad qaali ah. Sidoo kale farsamo yaqaanada iyo programka o dhan waa aan soo dhaweynayaa, wuxuuna ka mid yahay programyada qiimaha leh ee ummadda wax kusoo kordhinaya. Intaas markii aan kaga gudbo su-aashaada, insha Allah, magacayga khayr Allah ku siiya, waa sida aad uga dhawaajisay, waa Cumar Maxamed Faarax Gomad. Faarax Gomad awowgay ayaa ninaasaas caan ku ah dhinacaas gobolada dhexe ama Mudug asalkiisu kasoo jeedo. Aniga Cumar Faaruuq waa aniga ama Doctor Cumar Faaruuq oo magacaas in muddo aan ku shaqeynayay oo la igu yeerayay, alxamdulilah. Cumar Faaruuq marka waa nin kasoo jeeda gobolka Mudug, gaar ahaan gobolkii hore Mudug la dhihi jiray, hadda laakiin Galgaduud ayaa kasii farcantay. Aniga magaalada Cadaada ayaan kasoo jeedaa originally, laakiin inta badan Xamaran ku koray. Dugsiga hoose, dhexe ilaa sare Xamaran ku qaatay. Waxbarashadii heerka jaamacadeed waxay ahayd jaamacaddii koowaad, Jaamacadda Madiina Alislaamiya oo Sacuudiga, oo magaalada Nebiga caleyhi salatu salaam, magaalada Madiina ayaan wax kusoo bartay. Mastertayda iyo PhD du waa qeyb kamid a jaamacaddaas oo Malaysia ku taala oo la yihahdo Jaamacat Madiina Alcaalamiya ama International Madina International University. Marka waxbarashadu backgroundkay guud ahaan waa shareeca islaamiya ama waa wax loo yaqaano Islamic law. Waxaa ku jiray sidoo kale qeyb oo politicska ah, alqadaa oo siyaasa sharciya ayaan ku takhasusay. Jaamacadda Ummadda Soomaliya lafteeda waxaan ka qaatay diploma oo heer sare ah oo dhinaca qaanuunka ah, oo ardayda ayaan ka mid ahaa. Waxaan qoraa badanaaba waxyaalaha ku saabsan dhinaca sharciga, waana ku shaqeynaya in muddo ah oo 30 sano ka badan. Laakiin haddana waxaan wax ka qoraa dhinaca taariikhda Soomaalida iyo siyaasaddeeda iyo luqadeeda. Buuggan waxaan qoray waqti dheer runtii, 20 sano laga joogo. Mar labaadna daabacada ayaan ku celiyey, mar saddexaad inaan kusoo celiyana waa laga yaabaa. Marka taariikhdaydu waa halkaas, meelahaas ka agdhowda.
Waa gartay. Doctor Cumar Faaruuq, qoraannimadu ma waxay kugu soo gaartay hab hidiraaca mise waa mid adiga kaa bilaabanaysa?
Markaan si kooban uga jawaabo, qof aniga waalidkii ah ama hooyadii ama aabahay ama awowyaal ama ayeyaal wax qori jiray ma jiro. Waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin. Haddii aan xoogaa yar faahfaahiyo waxbarashada iyo qoridda, anigaa jeclaa. Waxaan xasuustaa anoo yar oo 7 sano aan gaarin inaan macallin inta u tegay iri inaan wax bartaan rabaa, oo uu yiri free ayaan wax kugu baraya. Marka anigoo yar ayay igu jirtay ilaa heerka ugu dambeeya waxbarashada aan ka gaaray PhD da. Waxay ahayd mid aniga soo bilaabatay, laakiin ilmahayga qaar baa jaamacada ka baxay wax bartay. Marka anigu asalkayga xoola dhaqata ayaan kasoo jeedaa, laakiin dad qoraa ah ama hibe dhinacaas u leh kama soo jeedo, inkastoo hooyaday qof aftaana ay ahayd, laakiin waxba ma qori jirin.
Waa gartay. Marka goormaad is ogaatay marka inaad wax qori karto oo buug intaan la eg, haddana macluumaad intaan la eg? Waa hawl yar baa. Buuggan waa buugaagta afka qalaad lagu yidhaahdo novelka. Ma aha buug macnaha intaasoo page ka kooban, waa 222 page ayuu ka kooban yahay. Haddana waa sooyaalkii Soomaalida oo ma aha wax iska fudud. Marka bal.
Goormaad is ogaatay inaad wax qori karto?
Runtii waa su-aal muhiima. Waxbarashada markii aan bilaabayba, waayihii aan yaraa, waxaan soo bilaabay inaan kabiirka dugsiga noqdo, kaabagalaas noqdo. Wax qoridda waa ku fiicnaa, luuqadda Carabiga wax ku bartay, dugsiga Carabtaan dhigan jiray, af Soomaaliga waa ku fiicnaa. Laakiin Ilahay wuxuu fursad ii siiyey dad badan oo aqoon-yahanaha oo Soomaaliya inaan meel kula noolaa, waqtiyada qaar aan ka faa'iidaystay. Kadib marka jaamacadda aan bilaabay, batchka koowaad, sanad koowaad waxaana la barayay qaabka wax loo qoro, laakiin sanadka labaad research koowaad aan sameeyey 90% iyo ziyaadan ku qaatay. Marka markaas ayaan fahmay xoogaa wax qorideeda inuu fiican tahay oo supervisorka igu dhiirageliyey. Sanadkii labaad sidoo kale, sanadka saddexaad sidoo kale, sanadka afraad sidoo kale. Laakiin waxaa cajiib ahayd maadooyinka aan qaadanay ayaa waxaa ka mid ahayd taariikho badan oo islaami ah iyo taariikh la yidhaha Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya, maadaama Sacuudiya wax ku bartay. Maadadaasoo 100% aan ka qaatay. Aad bay u yareed inaad 100% keento. Marka inuu macalin weliba aad u adkaa 100% isiiyo waxay i tusinaysay inaan taariikhda ku fiicanahay. Sidoo kale maadooyin badan oo taariikhda ayaan fiiriyey. Waddanka Ingiriiska muddaan ku noola laftiisa, ilmeyga wax ku baran jiray. Taariikhda Ingiriiska ayaa waxaa loogu dhigi jiray si aad murakas u ah oo focus la saarayo. Halkaas marka iga soo dhacday inaan taariikhda Soomaalida aniguna wax ka qoro. Yani buuggan haddii aan ku iraahdo macluumaadkiisa, waxaan aruurinayay muddo 20 sano ku dhow. Waxaan ugu talagalo ugu horreysay waxay ahayd in ardayga Soomaaliyeed, sida kan Sacuudi wax ku barta ama Ingiriis wax ku barta oo kale, waddankiisa uu helo buug taariikhdiisii ka sheekeynaya si tasalsula ah oo tixano ah, iyadoon qabyaalad iyo siyaasad iyo arrimo kale aan la gelin. Dhacdooyinka siday u soo jireen, maamuladii, dowladihii, magaalooyinkii, waxaa arkaysaa waxyaalihii halgankii lasoo maray, cadowgii laiska kiciyey, gumaystihii, yani xorriyaddii, in qof waliba uu xog fiican ka helo. Taasaa igu dhalisay inaan arkaysaa jiilka Soomaalida, khaasatan ardada dugsiyada sare ee jaamacadaha, buuggan aan ugu talagalay. Sidaasuu ku yimid.
Okay, waa gartay. Macnaha marka aan fiirino buugga markaa sooyaalka taariikhda, oo markaan bal su-aalihii adiga shaksi ahaan kugu saabsanaa aan kasoo gudubno, sooyaalka taariikhda Soomaaliyeed ma aha wax sahlan. Sida hadda sheegtana, muddo 20 sano ah ayaan gurbinaya. Marka bal buugga gudihiisa marka aan galno, buuggan macnaha anigu daba idaacad markaan fiiriyey, waa buug horta oo aada u qiimo badan, wuxuuna ka kooban yahay ilaa iyo lix chapter. Chapterkiina markuu ugu yaryahay asaga wuxuu usii kala baxayaa intaas oo mawduuc oo kale ama qodobo ah. Marka dadka Soomaalida la yidhaahdo maxay caan ku yihiin?
Markii dadka Soomaalida laga hadlayo, waa dad fac weyn oo lagu qoro sida taariikhyahanadu ay qoraan waqtigii Nebiyullaahi Aadam ayay kasoo bilaabanaysaa, leanna dhulkan wuxuu ahaa dhul istraatiiji ah, dhulka Soomaalidu, oo u dhexeeya Jasiiratul Alcarab oo xadaaradeedu ay horeysay iyo dhulkan loo yaqaano Hindida oo ayagana xadaaradooda ay horeysay. Markaad angle-ka fiirisid, Soomaalida waa dhulka u dhexeeya. Sidoo kale taariikhaha ayaa waxay qoraan in Nabiilaahi Aadam uu ku dhintay Hindiya, Abootaxaawana ay ku dhimatay Sacuudiga, khaasatan magaalada Jadda la yidhaha magacaas uu ka yimid. Qabri loo asteeyey ayaa meesha ku yaala. Marka markii aad fiirisid, marka waxay kutusaysaa meeshii ay mari jireen ama u dhexaysay oo labadooda ay deganaayeen ama ilmahooda ku koreen inay tahay geographically Soomaaliya. Sidoo kale xogo muhim ayaa waxay sheegayaan marka dhinaca luuqadaha laga hadlayo, luuqadaha qadiimka ah, Carabiga ayaa ka mid a, Hindida ayaa ka mid a, xadaaradihii hore, Farisiyiinta. Soomaalidu kama liidan oo waqti hore luuqadooda luuqadaha ugu cimriga badan ayay ka mid tahay. Waa luuqadaha inta badan laga farcamay ee Soomaaligu asagoo luuqado kama farcamin. Soomaalida marka badanaaba dad xoola dhaqataa ayay caan ku yihiin. Taasaana waxay keenaysaa inuusan maamul xoogeystay oo muddo dheer jiray uusan ka jirin, sida boqortooyinkii Hindiya ka jiray ama Faris ka jiray ama Ruum ka jiray iyo wax lamida. Marka dad xoola dhaqataa oo xoola raacataa weye. Ilaahay baana ku abuuray Geeska Afrika waa meel xoola dhaqashada ku fiican, inkastoo ay jirto Soomaaliya inay laba webi leedahay iyo meelo badan oo dhinaca ku fiican beeraha Soomaalida, laakiin marka adduunka laga hadlayo, kow waxaa lagu asteeyaa inay dad xoola dhaqataa. Sidoo kale waxay caan ku yihiin ganacsiga waqti hore ilaa hadda, oo adduunka de waxaa arkaysa Soomaalida meel kasta ganacsi uga furan yahay. Waagii horena waxaa keenaya ganacsiga meesha ay isdegan yihiin oo istraatiiji ah, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyo Africa oo maarkaysa u furan, waxay keenaysay in ganacsi weyn uu ka jiro. Oo taariikhii hore ay waxay sheegayaan in Masaaridii xadaaradda lahayd ay maraakiib ka raranayeen Soomaaliya, oo dalaga xabagta iyo wix lamid ha ahaato, kalluunka ha ahaato, ay maarkaysa ka kalluumaysanayeen, beeraha wix kasoo guranayeen, ilaa waa dhow Talyaaniga uu mooska Soomaalida guranayay. Marka dowladaha shisheeyuhu Soomaaliya ganacsi fiican ayay lahaayeen. Soomaalida marka caan bay ku tahay xoolo dhaqashada iyo ganacsiga. Waxay kaloo caan ku yihiin Soomaalidu isticmaalka udugga iyo iscarfinta iyo nadaafadda iyo geesinimada. Marka qof Soomaali la sawirayo, waxaa la sawiraya qof geesi ah. Marka calaamadahooda dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano ayay ka mid yihiin.
Okay, marka aan fiirino ereyga soo jireen, jiilka hadda joogaahi ama sooyaal iyo soo jireen waa ereyo iska agdhow macnahaan. Marka Soomaalida iyo soo jireenkeedii iyo bilowgii nolosheeda, halkee bay macnaha ka bilaabatay?
Waa su-aal aada u qiimo badan. Meeshii aan ka bilaabanay inaan ogaano haddii aan Soomaalinahay. Horta Soomaalida kow ilaah halkan ku abuuray, laakiin marka taarikh ahaan laga hadlayo, Soomaalida waxay kasoo bilaabanaysaa dad la yidhaahdo Kushiti. Halkaasay ka gelayaan ilaa Xaam bay gelayaan, ilaa Nabiyullaahi Aadam ayay gelayaan, Nabiyullaahi Nuux ayay gelayaan, Nabiyullahi Aadam ayay gelayaan. Marka ummadihii markay kala farcameen, markii ugu horreysay Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu abuuray, sida Qur-aanka noogu xaqiijiyey, abuna Aadam. Abootaxaawo ayaa laga abuuray. Way isguursadeen, ilmay dhaleen. Muddo kadib ilmihii qaar baa isdilay, Haabiil iyo Qaabiil oo kale. Soomaaliduna dhinacaas marka laga hadlayo waa dad isdilidda caan ku ah. Marmarka qaar waxaa laleeyahay meeshii isku dileen baa Soomaaliya ahayd ama u dhoweydoo Suqadara ahayd. Si kastaba ha haato, firkii Nabiyullaahi Aadam wuu dabar go-ay markii laga reebo Nabiyullaahi Nuux iyo in yaroo Ilahi uu badbaadiyey. Mar labaad marka aabihii bini aadamka waxaa noqday Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nabiyullahi Nuux awlaadiisii waa la kala farcamay, Saam iyo Yaafith iyo Nuux iyo markaysa. Marka waxaa la sheegaa in Soomaalida ay kasoo jeedo Xaam. Xaam ayaa isna sii qeybsamay. Waxaa ka mid a Barbarka, Faraacinta, Nuubiyiinta, Kushitiga iyo wax lamid a. Soomaalida waxaa la sheegaa inay ka farcantay Kushitiga. Kushitiga marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxaa la sheegaa doontiisii meelahan Turkiga, Kurdishka, ilaa Suuriya, Ciraaq, meelahaas inay ku aadanayd, meelaha ay ku burburtay doontii. Dadku halkaas ka soo farcamay. Dhinaca Ciraaq baa lasoo maray, waxaa lasoo maray maarkaysa dhulkan Siina, Masar, halkaasaa laga soo farcamay ilaa Suudaan lasoo gaarayo. Nuubiyiinta marka boqortooyinka ugu horreysay Nuubiya meesha la yihahdo wey, waa Suudaan. Waxaa ka mid a caasimadahoodii maarkaysa Miira iyo Nabata ama Nuubi meesha loo yaqaano. Sidoo kale waxaa ka mid a dhulalka ay soo degeen dhulkan Etoobiya. Marka xadaaradii Kushitiga iyo boqortooyadii Kushitiga waxay ku burburtay Etoobiya ugu dambeyn, laakiin waxay soo gaartay farceeda ilaa Soomaaliya. Sababta burburisaa marka waxay ahayd boqortooyada Kushitiga in boqorkii Kuush, marka la leeyahay Kuush, Soomaalida aragtay Kooshin bay la baxaan, magacyada waxay ka mid tahay Kushitiga. Kuush afka Carabi Itoobiyaanka wax yar buu leexday, Naguush ayaa la isticmaalay. Waxaa arkaysa haddana Naguushkaa lasii bedelay, Najaashi isu bedelay. Waa Kushitigii buu ka yimid Najaashi ilaa laga gaaray. Ilaa mar dhow Naguush way isticmaalaan Itoobiyaanku, Najaashina Carabtaa tidhaahda. Boqortooyada waxay ahayd naanaas ay leeyihiin. Marka Kushitiga boqortooyada waxaa burburiyey boqorkii Etoobiya ee ugu dambeeyey faracii Kushitiga ayaa wuxuu qaatay diinta Kirishtanka. Dad xoogaa midab furan oo Suuriyiin ah ama asalkooda Griig yahay ama Falastiiniyiin oo xeebaha Eritrea meelahaas yimid ayaa markab kula burburay. Dadkii cadaa qurxoonaa bay qaateen, ilaa boqortooyadii geeyeen. Kadibna diintii Kirishtanka ay wadeen bay kala adhiciyeen diinta Kirishtanka Etoobiya. Marka boqortooyadii kasoo bilaabata, marka boqorka wuxuu isku haystaa inuu asagu Kirishtankii matalayo, aabba u yahay ama weli Ilaahay uu yahay, wax lamid a. Halkaas markay marayso, waa adiga arkaya inay isdagaalayaan Yemanta iyo Itoobiyaanka ama Xabashida waqtigaas dhihi jiray, oo mar Yeman la qabsanayo, mar Etoobiya la qabsanayo, ilaa Qur-aanku uu ka faaloonayo Suuratulfiil. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalidu kirishtaannimadaas ma taabanin, laakiin farci Kushitiga oo Soomaaliya soo degay weeye. Kirishtaannimadan waxaa uga dhoweyd dhinacan oo ma arkaysa Yemanta iyo Cumaaniyiinta iyo Farisiyiinta, boqortooyadii reer Faaris oo iyadu dabka caabudi jirtay. Soomaalidu dab ma caabudin, fitro Ilahay bay isaga noolaayeen ilaa diinta Islaamka ay qaateen. Laakiin dhaqankii Farisiyiinta qaar baana soo gaaray, magacyada Bandar Qaasim, Bandar Banaadir, Bandar Cabaas. Bandar waa afka Farisiga. Sidoo kale dabshidka arkii Soomaaliya wax lamida iyo noocyo badanoo xadaaradii oo Faris ah waan isticmaalnaa, calaaqaad fiicanna waana lahayn. Halkaasi marka Soomalidu ka imaanaysaa. Kadib diinta Islaamka ay Soomaalidu qaadata.
Okay, midaas diinta waa usoo laaban doonaa. Meeshaas wax yar aan macnaha su-aal kale ayaa iiga soo baxday. Horta muran badan waa iska jiraa, oo hadda waxaa jira habab kala duwan oo hadda nin arrimahan aada ugu xeel dheer oo cilmi baare ah oon dhowr jeer aan wareystay, Taariikh kalandar uu sameeyey. Hadda sidaad ka warqabto, Jabuuti dhowaan waxaa laga hirgeli rabaa kalandar Soomaaliya oo taariikh Soomaali ay leedahay. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Ethiopia waaba laga hirgeliyeyba. Inta waa la qoray oo akademiyada waa la keenay, waa lasoo bandhigay. Hadda sanadkee hadda aan soo dhaafnay oo hadda aan soconno 1114 ayuu marayaa. Wuxuu sheegaa macnaha markaa ninkaasi taariikhdaas wax ka yaqaana in taariikhdan laga soo bilaabay boqorkii ugu dambeeyey ee Kuushka dhimashadiisii laga soo bilaabay Etoobiya wax kale. Marka dhinacan galbeedka marka aado, dad waxaa ku nool annaga noo eg. Matalan hadda Maali oo kale marka aan tagno, waxaa jiri jiray boqor aan ku dhiganay taariikhda iskuullada xilliga Maxamed Siyaad Barre oo la dhihi jiray oo muslim ahay, Mansa Muusa la dhihi jiray, oo muslim ahaayo, dhowr jeer xad ka tegayo, dahab badan lahaayo, hanti la ahaa. Magaalooyin oo dhinaca galbeedka jira oo Maali oo hadda nimankan diinta ku dagaalamaya ay burburiyeen, xadaarado badan oo islaamku uu lahaa meeshaas ka jira ay burburiyeen. Dhinacan waxaa jira nimanka la leeyahay tawaariq oo dhowr dal u kala qaybsan. Soo soco oo tawaariqaasi wuxuu degan yahay, wuxuu jiraa nimanka la yidhaahdo Saxaraha Galbeed, Polisario, ha Mauritania kamida, Niger ay degan yihiin, waxay degan yihiin Algeria qayb kamida, Libya qayb kamiday degan yihiin. Waa soo soconaysaa ilaa Jaad aad ka timaado, ha waxaa la dhaqata waa Jaad aad imaanaysaa ilaa aad ka timaado Suudaan. Marka qabaa'iladu waa badan yihiin oo matalan waxaa jira nima yidhahda Xawsaa jira, Beeja, Gaala, Nuubi, waxaasoo dhan marka la isku dardaro, Soomaalidu dhab ahaan intaad adigu wax qorayso, sooyaalka buuggan aad aruurinaysay, bal meel rasmi ah oo lagu tiriyo oo la leeyahay Soomaaliya meeshaasay ka timid Kushiti, macnaha dadka Kushitiga waa la wadaagnaa midabka iyo kalarka, laakiin haddana markii la yidhaahdo siban dabeecad ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, hadda adiga Cumar Faaruq ahaan markaad abtirsato ilaa meesha ugu dambeysa Soomaaliya markaad tagto, magacaaga kuma jiro, magac kristana ma laga helayo. Geyigeena waxaa laga helayaa masjid qiblatayn leh, masjid qiblatayn leh oo labada qiblo leh. Malay maayo mandaqada ama jasiirada Carab masjid laba qiblo leh hadda meel uu ku yaallo. Anu kolley haddaad ogtaha waa ii sheegi kartaa.
Masjid qiblateyn halkaa Madiina ku yaala.
Ha, soo wax karata ma ha qiblateyn, macnaha sheeko dhow ma aha, ma dhowa macnaha. Markaa bal Soomaalidu isir ahaan, asirkeeda dhabta ah, adigu intaad wax baaraysay inteed cusubin lahayd?
Taariikhdaas horta waa taariikh qadiim ah, xog rasmi oo 100%na lagama hayo, laakiin qofku markuu cilmibaare yahay waxbaa uu iftiimaya, researchkiisa ayuu ku qancayaa iyo juhdiga uu geliyey in ay wax sidaa yihiin.
Iyo wixii la sheegi
Laakiin aayad qur-aanana maaha, xadiisna maaha. Yani juhdigaas juhdi ka daran ka duwan baa imaan kara, qofku xaqiiqo kale u gaari karaa. Marka Soomaaliduna dad wax qori jiray ma aha, laakiin markaa fiirisid xiriirka aan la leenahay Masaarida, dhaqanka aan la leenahay Masaarida iyo Masaaridu Afrikaan inay yihiin la xaqiijiyey oo Asian maaha Masaaridu. Markaa fiirisid xiriirka aan la leenahay Yamanta, xiriirka aan la leenahay Etoobiya, markaa fiirisid annagu dad Kushiti markaan nahay, waxaa Soomaalida ay isir ahaan wadaagaan Cafarta, Oromada, Randiilaha oo isaguba Soomaali ah, sidoo kale Itoobiyaanka Ha, Itoobiyaanka laftooda, dadka Xabashida la isku yidhaahdo waa dhowr nooc.
Waa dad inta ka
Qaar baa Carab ah, magaca Xabash waa Carab.
Ardu Xabash.
Marka qaar baa asalkoodu wuxuu noqonaya dad Soomaali la dhashay, qaarna Carab bay gelayaan, qaarna Afrikada kale gelayaan. Laakiin Tigreego kale, Eritreanka qaar kamid oo kale, Eritreanka laftiisa waa majmuuco isku tagtay, waa magac wadan maahane, waa qabaa'il. Cafarta iyo Oromada, Tigreega, dadka East Africa dega, Sawaaxiliga qayb ka mid a ayaa jirta oo ayaga laftooda Soomaalida u eg.
Masaayda.
Masaayda. Marka meelaha kale wax laga raadiyo wax ka mid ah luqadda, luqado badan ayaan wadaagnaa dadkaas, ereyo badan. Marka ereyada laftooda waxay keenayaan dadkan iyo dadkan inay wada dhasheen, maadaama afkii uu midaysan yahay ama isu dhow yahay oo muuqaalkii isku dhow yahay, waxyaalo badanna ay wadaagaan. Laakiin waxaan kaga duwannahay kow, cimilada. Annaga meeshaan ku dhawna waa meel kulul. Etoobiya iyo Kenya iyo meelaha qaarkood ay qabow yihiin.
Ilaa saan Yemen taag waay.
Waxaan kaloo kaga duwannahay xadaaradihii aan la falgalnay ayaa iyaga wax naga bedelaya, oo qofka hadda Soomaaliga ah Oo Yurub iyo Maraykan tegey iyo kii Soomaaliya jegay ayaa kala duumaya. Marka ma waad dareemi kartaa muddo markii qofba meel degan yahay way kala duumayaan.
Okay, waxaa jirta sheeko kale oo macnaha magac caan ah oo Qur-aanka ku jira oo la yidhaahdo Fircoon. Ergaas waa laba magacoo laisku gubo, fir iyo coon. Fircoon taariikhda sidoo ku qoran waa nin Qibdi ah. Qibdiguna waa nimankii reer Bani Israa'iil gumaysan jiray oo Masar ka tali jiray. Sida la sheegayna waa dad annaga midabkeena leh, waa dad annaga midabkeena leh, oo inta badanna waxay degan yihiin koonfurta dalka Masar oo halka albaabka uu ka galo webiga Niil. Waa dad beeraleeya oo xuduudda Suudaan ayay saaran yihiin. Matalan markaan soo qaadano madaxweynihii hore ee dalka Masar, Anwar Saadaat, ya kalarkeena uu lahay. Ha, waxaa lagu sheegaa inuu yahay Qibdi inuu ahay, inkastoo Qibdiyiintu ay u badan yihiin Kristan.
Saa diin ahaan.
Ha, diin ahaan Kristan ay u badan yihiin. Kristan.
Xiriir la leeyahay.
Ha, Etoobiya xiriir la leeyihiin, oo xataa nimankan hadda la leeyahay Falaashaha oo maxaan ku dhahayay Etoobiya ku nool xiriiray leeyihiinoo waa farac ka mida macnaha Qibdiyiintii. Inta aad wax baaraysay marnaba ma aragtay sheeko ah Qibdiga iyo Soomaalidu waa isku asal, luqadda Faraaciintii ila waa Qibdiyiinta, luqadii Faraaciinta iyo luqadda Soomaaliduna waa isleeyihiin? Anugu waxaan ogahay shirkii Carta markuu dhammaaday kadib, Akademiya Goboleedka AGA aas-aaskeedii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu u diray Masar Riiraash, nin la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Shariif Saalax, guddoomiyihii guddiga af Soomaaliya, rag noocaasa inta tageen, rag horena ay jireen oo cilmi baarayaala, luqadii Faraaciinta marka la fiiriyo iyo Soomaaligu wax badan inay wadaagaan. Bal inaba intaad wax baaraysay wax hadalhayn ah ama kuu bidhaami kara inuu meel un ay iska soo galaan Qibdiyiintii ama Faraaciintii ama dadkan Geeska Afrika deganoo Soomaalida ay ka mid tahay makuu soo baxday?
Runtii su-aal muhiima waaye. Dadka Faraacinta iyo dadka Soomaalida ah buuggana waan kaga hadla meelo badan oo ka mid ah maraakiibtoodii iyo dhaqankoodii. Marka waa laba qaybood. Qayb waa dhinaca diinta, oo nimanka Faraacinta ah dadkay gumaysan jireen Yuhuudda ayaa ka mid ahayd. Mar dambe diinta Islaamka qaateen. Weli qaar Yuhuuda iyo qaar Krishtan u badan ayaa Masar jooga. Dhinaca diinta waaye taas, waan ku kala duwana. Laakiin dhinaca dhaqanka iyo luuqadda iyo deegaanka iyo ganacsiga waxyaalo badan baan wadaagnaa. Aniga shaki igama jiro in Soomaalida iyo Faraacintu ay wada dhasheen ama isdhaleen, ama waa dad isdhalay oo qaar qaar ka farcamay, ama waa dad wada dhashay. Inta badanna waxaa la sheegaa markaad akhrisid dhinaca researchka inay Faraacintu Soomaaliya ka tageen, leanna waxay u arkayeen dhulkii awowayaashood. Ayagaa garanaya dhulkan ee Soomaalida dhulkooda ma garanayn. Inta badanna qofku asalkiisu yaqaanaa ee asalku cunugii meeshuu aaday ma yaqaano. Marka qofka Soomaaliga markuu Afrikada kala tago ama Yurub tago ama Maraykanka, wuxuu garanaya meeshuu ka yimid, laakiin Soomaalidu ma garanayso hebel meeluu aaday. Marka faraacintu way garanayeen inay halkan ka yimaadeen. Kelmadda kalood ka dhawaajisay waa sax. Researchada la baaray waxaa ka mid a Professor Siciid Saalax. Wuxuu leeyahay, way duuban tahay, isagana wuu nool yahay, markaan baaray afkii Faraacinta 1000 erey baan helay buu leeyahay asalkooda Soomaaliya, 1000 erey oo asal hadallada Faraacinta Oo Soomaalida.
oo Soomaalida.
Wuu nool yahay Professor Siciid Saalax, waa nin aqoon-yahana. Nin kale oo mar dhow cilmi baaris sameeyey oo reer Hargeysa ah, asna wuu duuban yahay codkiisa. Qolo cilmi baarisoo sameynaysay oo dhulalka qodaysay oo taariikhda baaris oo Faransiis oo la shaqeynayay, injineer buu ahaa Soomaaliya, arrimahaas u sahlayay. Isagaa marka wuxuu bilaabay bal qoraaladii in wax ka sameeyo. Wuxuu baarayay sida uu u sheegayo afka Faraacinta iyo afka Soomaalida xiriir ka dhexeeya. Laakiin wuxuu yidhi markii dambe waxaan ogaaday luuqadahoo dhan ba in afka Soomaalida ka farcameen, iska dhaaf Faraacinta keliya, luuqadahoo dhan afka Faraacinta Soomaaliya ka farcameen buu leeyahay. Waxaa ka mid uu leeyahay maalan erey Soomaali ah oo Hindida isticmaasho, erey Soomaali ah oo Ingiriiska isticmaalo. Marmarka qaar marka Ingiriiska weydiisid ereygan erey aan ahayn Ma haysaan, maya.
Ma hayaan.
Laakiin Soomaalida Ha, laakiin Soomaalida wuxuu ku leeyahay 100 erey baan helaynaa oo lamid ah.
Ayaa ka mid.
Sidoo kale markaad qofka Soomaaligaa fiirisid, luuqad kasta inuu ku hadlo way u fududa, laakiin dadka luuqadaha kale isticmaalaya luuqadaha qaar baysan ku hadli karin, oo Carabtii ereyada qaar ma garanayaan, dhacdoo kale Carabtu ma taqaana iyo wax lamid a. Bacdama haddana cadaankii markaad fiirisid aysan xa'dii iyo karin iyo waxyaalo kaloo ayagana lamid a.
Cacda iyo.
Annaga marka kulli way noo fududa. Qofka Soomaaliga luuqad kastuu ku hadli karaa, midabkiisuna markiiba cadaan u bedelmaya ama Afrikaan, had boqoladii uu la falgalo. Marka Soomaalidu asal weeye ee farac maaha.
Dadkan faraacintaana masaarida laftooda ma oga, ma raban in aada loo baaro, oo haddii la baaro xadaarada meesha ka baxaysa marka la ogaado inay Soomaali ka yimaadaan asalkoodii. Marka waxay rabaan inay taarikhda halkan ku joojiyaan. Marka Fircoon waa magac Soomaalida isticmaasho, keligiisna maaha. Haamaan ayaa Qur-aan ku soo arooray. Soomaalida waxay ku leeyahay Nahaab baa tahay, Haamaan baa tahay. Laakiin Abulahab oo kale qof Soomaaliya kuma dhahayo Abulahab baa tahay, ma garanaysa? Marka waxaa dareemaya in magacaas iyo dadkaas aan xiriir la leenahay, laakiin afka Carabiga, afka Soomaaliya ay kala duwan yihiin, tusaale ahaan.
Matalan hadda marka aad fiiriso boqortooyadii mid ka mid a boqoradii soo maray dalka Masar, gabadhii la dhihi jiray Xasab Shuut
oo Soomaalida qaabilaysay.
Soomaalida qaabilaysay iyo cidda u soo sheegtay.
Soomaaliya wataan. Boqor Baraxow, xaaskiisa Cutiya la oranayo, muuqaalkooda markaa fiirisid, ayagaaba sheegayaba inuu halkan ka yimid.
Ha, macnaha waatay dhulkan maraakiib usoo dirsan jirto, beenyada iyo dhulkan ay qaadan jirto. Okay, waa gartay. Marka aan fiirino marka waxyaabaha buugga aan ku arkay waxaa ka mid a burburkii boqortooyadii Kushitiga 316 Ciise kadib, ya Nebi Ciise kadib. Bal arrintaas.
Arrintaas wax yar baan hadda ka taabtayo. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam markii Ilaahay uu kor u qaaday oo nimanka Yuhuudda reer Bani Israa'iil la dagaalameen, dagaalkaas wuxuu ka dhacay dhulka Falastiin area. Marka diintii Kirishtanku mar dambay fida. Meelaha ay ku fiday waxaa ka mid a Griiga iyo Romanka iyo Talyaaniga iyo meelahaas. Sidoo kale dhinaca Afrikana way soo aaday. Afrika meelihii ay soo aaday Etoobiya ayaa kamid, waata hadda ka hadlayna. Dadkaas markabku la jabay ayaa halkaa yimid. Boqortooyadii marka waxay isu bedeshay boqortooyo diineed. Awal waxay ahayd boqortooyo fir iyo dhaqan iyo degaan ay kasoo jeeda, laakiin markaa dambe waxay isu bedeshay boqortooyo diineed oo qofkii kasoo horjeesta ay la dagaalamayso. Dagaalada ay ku qaaday marka Africa waktigaas waxay ka bilowday ilaa dhinaca Carabtana way ku qaaday. Waxaad arkaysaa intaan diinta Islaamku soo degin ka hor ayaa Carabta waxay rabaan inay ka dumiyaan Kacbadii Kiristanku, oo Abraha markuu ku duulaya Kacbada diinta Islaamku lama soo degin. Kiristaankaa raba inay diintooda fidiyaan. Marka wuxuu leeyahay Kacbadan lagu dawaafaya hala joojiyo, kiristaannimada hala qaato. Marka dhinaca Asia way ku duuleen, dhinaca Afrikana way ku duuleen. Halkaasa marka waxaa ku baaba'day boqortooyadii Kushitiga oo waxay isu bedeshay boqortooyo diineed. Halkaas marka waxaa imaanaysa in nin cadaani kursigii qabto, mid Yuhuudi kursigii qabto, ilaa boqoradii u dambeeyey oo Itoobiyaanka qaarkood ay sheeganayeen inay Yuhuudi yihiin, sida Xayle Salaas oo kale iyo boqorkii horreeye Mililiq oo kale. Iyo marka firkii wuu isbedelay. Halkaas marka boqortooyadii ku burburtay. Laakiin waqtiyo ka mid waxaa soo maray Najaashi oo kale iyo rag lamida, ayagoo Kiristaan ahaa ay diin Islaamka qaateen. Boqortooyadu waxay ka mid tahay Etoobiya oo Kushitigii hadda waa dhow oo waqtigii Sayidka markaysa, khayr Allah siiyo, Allah naxariisto, Sayid Maxamed Abdullah Xasan, boqor Etoobiyaan isku waqti haayeen oo asna waxaa jira islaamnimadii qaatay. Marka mar kasto qofka boqorka Etoobiya uu muslim qaatana markiiba waa laga takhalusaya. Lama rabo inay boqortooyadu muslim noqoto. Waxay isu bedeshay marka boqortooyo diineed, leanna boqorku hadduu muslim yahana waa muslim, hadduu gaal yahana waa gaal. Waa haddii ay ku socotay fir iyo dhaqan. Laakiin hadda way isbedeshay, waxay ku socotaa diin, boqortooyo diimeed. Marka hadduu diinta ka leexdo, wuu ka leexday kursigii heerkaas. Marka taasaa burburisay boqortooyada Kushitiga. Meelihii u dambeeyey ay soo gaareenna waa buuraleyda Etoobiya, buuraleyda Etoobiya. Marka isqabsi ugu dambeeyana halkaas ka bilaabanaya oo Soomaalidii ayagii iyo Suudaantii waxaa imaanaya isqabsi diimeed ayaa imaanaya.
Waa hagaag, hagaag. Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Cumar Maxamed Faarax Cumar Faaruuq oo marti igu ahaa toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal oo dhiganahan sooyaalka taariikhda Soomaaliyeed. Qaybtii koowaad ee barnaamijkeena toddobaadkana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan qayb labaad aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantahay.